Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka qodobada wararka ugu doorka ronana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo dagaal culus qarka u saaran kadib markii Addis Ababa ay waryaable ka soo saartay doonisteeda ku aadan biyaha Soomaaliya iyo xaalka oo u muuqda mid faraha kasii baxaya. Xogta shirka xasaasiga ah ee maanta yeelanayaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Maxaa ka jira in mucaaradka ay taageereen qaar ka mid a qodobada uu watay Xasan Sheikh iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka carooday go'aanka cusub ee mucaaradka? Wararka kalena waxaa ka mid a mashquulkii ugu xoogganaa oo ka jira labada xafiis ee ugu sarreysa dalka kadib markii uu xoogeystay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan albeebaha u xirnaayeen oo xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse? Qodobadaas iyo wixii kale soo kordhintan barnaamijka ku jirna ayaa idala wadaagi doona. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowne, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran dagaal culus inuu dhex maro kadib markii Itoobiya ay soo saartay warar yaab leh oo ku saabsan doonisteeda biyaha Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in Etoobiya ay wado daandaansi dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan sidii ay qaab xooga ugu qabsan lahayd biri iyo sidoo kale badba Soomaaliya. Arrintaasi oo markaasi ay ku baraarugsanayn inta badan madaxda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay si weyn islamarkaasi u ogyihiin in mar waliba Itoobiya ay qorsheynayso inay qabsato qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay soo saartay war ku aadan sida ay uga go-an tahay inay bad hesho. Waxay sheegtay in xukuumadda Addis Ababa wax gorgortan aysan ka gelaynin, islamarkaasina ay qasab lagama maarmaan ay weliba tahay inay hesho biyaha Soomaaliya amaba qeyb ka mid ah amaba deked ee Soomaaliya ay ka hesho. Etoobiya waxay u muuqataa inaysan qarsanaynin hadalladeeda ku saabsan doonista biyaha Soomaaliya, iyadoo ujeedada ugu weyn ee arrintani ay tahay inay markaasi Etoobiya ay hesho amaba sidii ay ku heli lahayd xoog iyo xeelad qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa soo saaray bayaan ay ka buuxaan hadalla hanjabaad ah, taasoo oo muujinaysa cabsi hore loo qabay oo ah in Etoobiya ay dooneyso inay sii wado heshiiska ay la gashay bishii Juunay 2024 ay la gashay maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Xiisadan taagan ayaa bilaabatay 1dii bishii Janaayo 2024 kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiis afgarad ah oo la saxiixday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Heshiiskaas waxa uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana Etoobiya siinayay kiro 50 sana oo ku saabsan 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ka mid ah si ay uga dhigato saldhig ciidan badeed iyo dekad ganacsi. Beddelka xadgudubkan cad ee lagu sameeyey madax banaanida Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa markaasi horseedaysaa dagaal in labada dhinac ay markaasi noqdaan kuwo markaasi food isgeliya. Etoobiya waxay u muuqataa mid markaasi ku celcelinaysa in mar walba ay qasab tahay inay bad hesho, weliba Soomaaliya ay bad ka hesho. Hadaladani waa hanjabaad cad oo ku wajahan Soomaaliya, waxayna dib u xaqiijinayaan damaca Etoobiya oo ah inay xoog ku qabsato dhulxeebeed, iyadoo ku tumanaysa sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya. Iyadoo la tacaalaysa qalalaasi gudaha oo ballaaran, Addis Ababa waxay isku dayeysaa inay muujiso awood iyadoo adeegsanaysa mamarsiyo ay ku horinayso colaad dibadeed. Bayaanka xisbiga talada haya ayaa waxa uu ku andacoonayaa in cadawyo taariikhi ah iyo xagjiriin qaa'imiin ah ay ka shaqaynayaan sidii dalka u gelin lahaayeen xasilooni darro, waxaana arrimahaas oo dhan Etoobiya ku qarinaysaa inaanan lagu fahmin damaceeda ah ee biyaha Soomaaliya inay soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya waxay dhinacyo kala duwan ka fiirinaysaa jilicsanaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaadna la socotaa Etoobiya in xadgudubyo waaweyn ay ka geysanayso gobolkaasi Gedo, iyadoo markaasi ay u fiirsanaysa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadi karto ee ku aadan xaaladda ee gobolkaasi ka taagan. Waxaanay aragtay dowladda Soomaaliya inay tahay mid aanan arrimahaasi kala jeclayn amaba awood badan u lahayn inay dagaaladaasi kale isku furto. Dowladda Etoobiya waxay ka faa'iideysanaysaa fursadaha ah markaasi hor yaalla ee ku saabsan kala qaybsanaanta dalka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, ayagoo markaasi fahmila cadowga Etoobiya ee kusoo wajahan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa hagaag, wararkeenu kale haddii aynu sii anba qaadno, saaxiibayaal, maanta waxaa jira kulan xasaasi ah oo dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka.
Shirkan wuxuu ka qabsoomayaa madaxtooyada Soomaaliya goordhow, waxaana looga hadlayaa arrimo ku saabsan xaaladda labada dhinac ee dalkaas ay labada dhinac ay kala joogaan iyo kuwa doorashooyinka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shirkaasi uu yahay mid maanta lagu kala bixi doono. Si kastaba ha ahaatee, macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in mucaaradka qodobada qaar ka mid ah oo wato ay ku raaceen amaba ay ku raacsan yihiin. Waxaana ugu culus qodobka ah inaanan la dooneynin in dalkan doorasho dadban ay ka dhacdo ama maamul goboleedyada awood badan loo siiyo soo xulista xildhibaanada iyo arrimo kale oo ku saabsan gabi ahaanba doorasho dadban. Qodobkaas oo ay isku raacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba macluumaadyada qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyo madaxdooda ay go'aan ku gaaraan in mucaaradka isfahan lala gaaro, islamarkaana inta dhiman lala dhammaystiro, sida warbixinadii iyo macluumadyadii ugu dambeeyey ee markaas ay tibaaxayaan oo ay sheegayaan. Warkan ah in mucaaradka ay qodobada qaar ku raaceen madaxweynaha jamhuuriyadda waxuu aada u dhibayaa oo aan aada uga faraxsanayn xubnaha markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo la sheegay inay ayagu arrintaasi ay aada uga caroodeen ama ay ka xumaadeen. Mucaaradka ayay doonayaan inay helaan oo ay markaasi isgarabsadaan oo ay isxulafaystaan si wax badan aysan markaasi uga gudbaan, laakiin waxay u muuqataa in mucaaradka naftiisa ay fiirinayaan qodobo kaleento. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Wixii kusoo kordhana muuqaalo dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ugu dambeyntiina, mashquul xoogan ayaa laga dareemayaa saacadihii lasoo dhaafay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya oo ah madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana mashquulkani uu imaanayaa kadib markii ay sii xoogeysteen macluumaadyada iyo warbixinada ku saabsan in uu markaasi aada iyo aada u xoog badan yahay warka ku saabsan mooshinka laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Macluumaadyada waxay sheegayaan in xalay kulan albeeba ay u xiran yihiin ay dhex mareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo keliya, waxaanay ka wada hadleen arrimo iyo qadiyado ku saabsan sida ay tahay ama wax laga yeelayo wararka soo baxaya ee ku aadan in uu jiro markaasi heshiis ay yeesheen xildhibaano badan oo xitaa qaar ka mid ah saxaafada ka mid ah ay ku jiraan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga xayuubiyo ama xilka markaasi laga qaado. Ra-iisul wasaaraha cabsi badan ayuu dareemayaa, waxaana uusan kalsooni badan oo ku qabin xildhibaanada qaar, laakiin kalsoonida ugu badan waxa uu ka haystaa dhinaca iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada qaar waxay sheegayaan in mooshinkani markaasi uu noqonayo mid ay si weyn markaasi u hanaqaada ama ay ku guuleystaan, ay ka filayaan natiijo badan inuu kasoo bixi doono. Lama oga halka markaasi uu ku dambeyn doono mooshinkaasi. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, share garee. Aad baad u mahadsantihiin.